Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Somali Channel oo toddobaadkiiba hal mar TV-ga aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinkaga imaanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Siciid Soona. Waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijka arrimaha la xiriira dhaqanka Soomaalida oo aanu ka casuunay barnaamijka toddobaadkan guddoomiyaasha ardada jaamacadaha ku yaala Puntland, khaasatan magaalada Garowe. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah ardayda jaamacadaha ku yaala Garowe oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah. Sidaad la wada socotaanba, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan soo jireena, waxaana 50kii sano ee u dambeysay, sida aad ogsoon tihiinba, hoos u dhac uu ku yimid dhaqankii Soomaaliyeed, iyadoo arrinkaasi loo sababaynayo inuu qayb ka yahay dadka Soomaaliyeed oo inta badan wejiga soo saaray magaalooyinka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa lagu eedeynayaa dhaqanka inay sii weeqeen dhallinyarada oo ah qeybta ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Puntland oo toddobaadkan barnaamijku idinkaga imaanayo, 75% dadka ku nooli waa dhallinyaro, waxaana dhallinyarada lagu tuhmayaa ama lagu eedeeyaa inay qayb ka yihiin dhaqanka sii wiiqmaya. Barnaamijkeenna waxaanu ku casuunay toddobaadkan guddoomiyaasha ardada ee jaamacadaha, sida guddoomiyaha ardada jaamacadda BSU Cismaan Cabdulaahi Shiino, Daa'uud Sakariye Xirsi guddoomiyaha ardada jaamacadda Bariga Afrika, iyo guddoomiyaha jaamacadda GTEC Maxamuud Sharmaake. Waxaa sidoo kale guddoomiyaasha aanu casuunay ka mid ah guddoomiyaha ardada jaamacadda Boosaaso Siciid Cabdi Ashkir iyo guddoomiyaha ardada jaamacadda Admas Cabdiraxmaan Jaamac Rigaax. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka ardada oo qayb ka noqon doona dhinaca su-aalaha iyo sidoo kale talooyinka oo barnaamijku uu furan yahay. Daawadayaal dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Marka hore waxaan siin doonaa guddoomiyaasha ardada jaamacadaha oo dhinacayga fadhiya, kadibna waxaan siin doonaa dhinaca su-aalaha ardada kale ee barnaamijka iyaguna ka qaybgelaya ee jaamacadaha ee halkan ku sugan. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha ardada jaamacadda kuliyadda macalimiinta ee GTEC Maxamuud Sharmaake oo dhinacayga fadhiya.
Raxiim. Aad baan idin salaamayaa telefishinka Somali Channel, guddoomiyaasha goobta igula suganeed, saddexda kale, afarta kale jaamacadeed ka socda, jaamacadda Boosaaso, Admas, East Africa iyo BSU. Aad ayaan sidoo kale waxaan u salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay barnaamijkan, wiilal iyo gabdhaba. Taariikhdeeda kooban haddaan idinka sheekeeyo amaan hordhac idinka siiyo, waxaan dhashay 1993-dii, waxaana ku dhashay magaalada Laascaano. Waxaan dugsigayga hoose dhexe kaga baxay Garowe, dugsigii sarena waxaan kaga baxay isla Garowe Sambool. Waxaan galay kulliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC isla waqtigiiba, waxaana dhigtaa jaamacada kale oo waddanka ku yaalla sida BSU oo kale. Waxaan leeyahay khibrado shaqo oo fara badan iyo aqoon kale oo dheeriya. Waxaan wax badan ka aqaanaa sida ajendaha maanta ama barnaamijka aanu ka hadlano oo kale oo ah dhaqanka. Waxaan ka tirsanahay ama ku jiraa ururka dhaqanka Puntland oo dhan oo la yiraahdo Geed Fadhi, dhowaana la sameeyey.
Dhankiisa isagana Cismaan Cabdulaahi Shiino, guddoomiyaha ardada jaamacadda ee BSU, isaguna barnaamijka marti noogu ah. Guddoomiye, adna kusoo dhawo barnaamijka, taariikhdaada kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa salaamayaa guddoomiyaasha jaamacadaha Puntland, gaar ahaan degmada Garowe. Waxaan salaamayaa sidoo kale akhyaarta ama aan dhihi karo aqoon-yahanada daayada yar ee halkan fadhiya ka socda jaamacadaha Puntland, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay barnaamijkan aadka u quruxda badan. Hadde magacayga waa awalba hore u sheegay, magacayga waa Cismaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda PSU, Puntland State University. Dhaqanka iyo ilaalintiisu waa mas-uuliyad ka saaran dadkao dhan.
Waa mahadsan tahay. Waa usoo laaban doonaa mas-uuliyadda iyo ilaalinta ciday ka saaran tahay. Siciid Cabdi Ashkir, guddoomiye, marka hore sida guddoomiyaasha ka horreeya oo kale, taariikhdaada kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyayaasha jaamacadaha, sidoo kale waxaan salaamayaa ardaydan qiimaha badan ee maanta halkan isugu timi inay kaga hadlaan dhaqanka. Sidoo kale baha saxaafadda oo ugu horey Somali Channel, oo run ahaantii aan odhan karo maanta Muhiimad aad u weyn bay maxaan ku dhahay tahay ii muujinaysaa ama farxad bay ii muujinaysaa inaan maanta laygu macsuumo barnaamijkan ka hadlaya dhaqanka. Aniga saad horey inagu sheegay wariyuhu, waxaa weye magacaygu Siciid Cabdiashkir. Waxaan dhashay sanadka 1991-dii. Waxaan waxbarashadeeda ka bilaabay marka hore dugsiga Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaan sii watay dugsi hoose dhexe ilaa sare. Waxaan sidoo kale sii watay heerkii waxbarasho ahaa aan ka bilaabay jaamacadda ee kuliyadda tababarka macallimiinta ee JITAG. Sidoo kale waxaan haddana arday ka ahay, guddoomiyana ka ahay jaamacadda Boosaaso University farceeda Garowe. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ardayda marti sharafka ku ah barnaamijkan, wariyaasha ka socda channel Somali Channel, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdiraxmaan Jaacan Shir Cali Cashar baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Woodwood oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaan dugsiga hoose dhexe kaga baxay magaalada Woodwood. Waxaan dugsigaygii sare u wareegay Gaalkacyo oo aan kaga soo baxay iskuulkii Cumar Samater Secondary School. Waxaan isla sanadka aan iyadana ka qalin jabiyey maxadka farsamada gacanta Gaalkacyo Vocational Training Center oo aan ka qaatay, aan ka baran jiray electrical engineering wax loo yaqaano. Waxaan kaloo aan wax ka bartay maxad la dhihi jiray Simba oo ku yaalay gobolka Mudug. Waxaan usoo wareegay markaan dugsi sare aan dhamaystay magaalada Garoowe, waxaan galay jaamacadda Armaas oo markaa laga furay waxa loo yaqaano gobolkan ama deegaanada Puntland. Waxaan kaloo isna markaa aan galay tababarka kuliyadda tababarka macalimiinta ee GTEC oo ilaa hadda aan wado labada jaamacadoodba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, waana mahadsantii.
Ilaa maaskar marka koowaad. Marka waxaan salaamayaa akhyaarta dhigayga ah ee matalaya jaamacadaha ee anoo aan kala qadqaadi doonin. Waxaan salaamayaa ardada sharafta leh ee kasoo qayb gashay. Waxaan si gaara u salaamayaa baha saxaafadda. Haddaan ka hadlo taarikhda kooban, aan ku dheeraan maayo. Siduu sheegay wariyuhu, magacay waa Daawus Gari Xirsi. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe. Waxaan kaga baxay dugsiga hoose dhexe ilaa sare. Waxaan ka baxay dugsiga sare Gambool. Kadib waxaan ku biiray jaamacadda dalka. Waxaan ka qalin jabiyey ugu horeyn kuliyadda tababarka GTEC. Hadda waxaan dhigtaa kuliyad jaamacadda ugu faca weyn uguna farca badan Puntland, farcda Garowe, East Africa. Hadda waxaan haddana macallin ka ahay qaar ka mid dugsiga sare. Dabcan barnaamijkani waa barnaamij muhiim ah una baahan in badan laga hadlo. Dabcan intaas aan kusoo koobo taariikhnoodkayga.
Gudoomiyaasha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala Puntland, siiba faracyada Garowe, iyo sida qiimaha badan ay usoo koobeen kelmadahoodii la xiriiray dhinaca taariikhdooda oo kooban. Barnaamijkan guda geli doonaa. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhinaca dhaqanka aanu diiradda ku saari doono. Waxaan doonayaa inaan markan bal sidii aan ku wada su-aalaha markii hore, gudoomiyaha jaamacadda GTEC ee dhinaca ardayda ayaan siinayaa, Maxamuud Sharmaake. Maxamuud, bal kaalinta dhaqanka kaga aadan ardayda jaamacadaha.
Dhaqanka iyo dhallinyarada waxaa ka dhexeeya xidhiir ballaaran. Innaga Soomaali ahaana dhaqankeen wuxuu asal u ah ama ku tirsan yahay ama base ah waxaa weye diintan Islaamka. Waxaanu nahay waddamada faraha yar ee farakutiriska ah 100% Islaamka ah. Taas waxay naga caawinaysaa inaanu nahay dad dhaqankooduna uu already noqonayo dhaqan wanaagsan, wixii laga arkaana ay noqonaya wax fiican. Dhallinyarada iyo dhaqanka maxaa ka dhexeeya? Dhallinyaradu waa kuwa wax kasta iyo meel kasta iyo dhinac kasta oo waddan haddii la fiirinayo laga fiiriyo, dhinac horumar haddii la fiirinayo oo meesha laga fiiriyo, dhinac dhaqan haddii la fiirinayo waa meesha laga fiiriyo, dhinac kale oo wadaninimo iyo horumar haddii la fiirinayo waa meesha laga fiiriyo. Dhaqanka iyo dhallinyarada waxaan u aaminsanahay inay isu yihiin waxaan kala maarmin, dhaqankuna inuusan ka maarmin dhallinyarada, dhallinyaradu inaysan dhaqankooda ka maarmin. Laakiin waayaha dambe waxaa dadka qaybtooda ay yidhaahdaan ama badanaa intii haddeer burburka ahayd oo kale, dhaqankeennii ama dhaqanka Soomaaliyeed waxaa laga yaaba inuu sidii hore uusan haajir uusan ahayn.
Waxaa sabab ah waxyaaba fara badan baa anu dhihi karaa. Waxaana ka mid ah dhallinyaradii oo adduunka kuwa ku xidhmay noqday. Soomaaliya awalba adduunka ku xidhnayd, laakiin haddeer adduunku wuxuu noqday tuulo miidhan, hal qarya buu noqday. Maalin iyo habeen iyo wax kasta taaka la iskula socdaa. Sidaa taas waxay kaliftay in qofka dhallinyarada ah waxa uu arko uu ku beesgareeyo ama uu ka turjumo ama uu markiiba ku muujiyo waddankiisa isagoo jooga. Wixii dhaqan xuba ah waxaa laga yaabaa dhallinyaradu in iyagu saameyn u leeyihiin oo barnaamijkaas oo kale ay saameyn karaan, laakiin anu dhallinyarada iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Cidda keliya oo dhaqankeeda kobci karta ama waddanka dhaqankiisa dhisi karta waxay noqonaysaa dhallinyarada. Cidda waddanka dhaqankiisa haddii loo baahdo laga fiirin karona waxay noqonaysaa dhallinyarada.
Waxaan siinayaa guddoomiyaha ardayda jaamacadda BSU isagana isla su-aashaasi la xiriirta kaalinta ardayda jaamacadaha, maadaama ay yihiin dadkii iyagu waxbartay oo aqoon la tuhmayo kaga aadan dhaqankii iyo nooleyntiisa.
Waxaan isleeyahay dhaqanka marka la dhaho, dhaqanka horta wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka, waa xiriir bay isla leeyihiin, waa kuwa related ah. Haddii marka dadka aan isdhahno diinta way ka dhunsan tahay, dhaqankan wuu ka dhumaya. Soomaalida waxaa lagu tariyaa waa dadka dhaqamada aadka ugu adag oo dhaqamadooda aan ka guurin. Ayadoo ay taasi tahay, haddana waxaa dhacday sidii intii uu dhacay burburkii Soomaaliya in dhaqankii Soomaaliya uu burbur ku yimi. Waxyaalaha saameeyey waxaa ka mid ah dowlad la-aanta oo kale. Haddaysan dalka dowladda ka jirin oo dhaqanka aan la kantaroolayn, haddee dhaqankii wuu burburaya. Haddii dhaqanka marka uu burburayo, waxaa loo baahan yahay dad dhaqanka ilaaliya. Ilaahay xamdigiis, goboladan Puntland la dhaho waa gobolada dhaqamada aadka looga ilaaliyo. Waxaana ka qayb qaatay dowladda ka jidha markaas oo ah dowladdaas ka yar iyo shacabkeeda mar walba u helan inay ilaaliyaan. Kan jaamacadaha dhalinyarada dhigata, haddii jaamacadaha dhalinyarada dhigata waxay u badan yihiin dad iyaguba haddii aad hadeer u yaryaro, dhaqankii iyo burburkii waddanka la soo siyaaday. In badan waxaa laga yaabaa marka inaysan dhaqankii wax badan ka aqoon. Annagu waxyaalo badan baan badanaa ka shaqaynaa in dhaqanka la soo celiyo. Jaamacadda hadda anuga ka socdo, PSU, haddii aynu wataa kuu sheegay, meelaha dhaqanka lagu ilaaliya ka mid tahay.
Dhalinyarada, su-aasha ahayd dhalinyarada iyo dhaqanka anaha xiriir ka dhexeeya. Dhalinyarada waxaan oran karnaa dhalinyaradu waa beyska dhaqanka, waayo innaga hadda markaan taariikhdeena dib u eegno ka Soomaali ahaan, waxaan nahay dad dhaqankeena markaan dib u eegno waxaan nahay dad iska reer miyi ah, maxaan ku dhahay dhaqankoodu yahay ku salaysan yahay diinta Islaamka. Sidoo kale marka dadkii dhaqankan mar walba ilaalin jiray oo ku taagnaan jiray waxay ahaayeen dadkii waaweynaa innaga inaga horreeyey. Marka dadkii waaweynaa iska gaboobeen oo waqtigooda iska daciifay, xoog awooddoodii, waxa bedelay waa dhallinyaradeennan. Dhallinyaradeennan marka haddii ayna inagu ilaalin dhaqankii oo ayna meeshii dadkii ka sii wadeen ayna ka sii wadin, waxaan oran karnaa dhaqankii marka wuxuu noqonayaa wax aan de meeshii ku baaba'ay. Marka runaantii waxaan oran karnaa dhaqanka dhallinyaradu waxay u tahay waa awoodda keliya ilaalin karta dhallinyaradu dhaqanka. Marka su-aashaas intaasan.
Dhalinyarada iyo dhaqanku waa horta xidhiidh aad u weyn baa ka dhexeeya. Waxaad ogtihiin horta dadka anagu dhaqanka aynu ka dhaxalay waa dadkiina dhalay waayeelka ahaa. Waayeelkiina wuu iska tegayaa maanta, hadduu tegayna inagu inaga wareejiye. Waxaa la rabaa generationka dambe ama ardayga, macnaha garanaysa qofka Soomaalida dhalan doona dhaqankiisii inuu aynu sidii laynoogu soo dhiibay aynu inaguna inoogu dhiibo. Ma aha inaynu dhaqan kale oo laynoo soo wariyey ama meel kale ka yimid uu ilmaheennu hadhow uu dhaqankiisu ka dhigto. Dhaqanku waxaa weeye waxyaabaha wadanka laga eego horumarkiisa, dhaqanka ama qofka biniaadanka uu leeyahay. Waxaad ogsoontihiin dadka wax bartaa ee wadamada kale, ama technology ha ahaado ama cilmi kaloo ay bartaan ha ahaado, waxay ku dabaqaan dhaqankooda. Waxaa loo baahan yahay annagu haddaanu nahay dhallinyarada jaamacadaha, inteena maanta joogta inteena maqanba, inaynu ku wargelinno ummadda Soomaaliyeed dhaqankeennu inuu sii burburayo. Innagana waxaan xitaa cilmigan aynu baranno, bal horta dhaqankeenna inaynu ku dabaqno. Aad iyo aad bay waxay muhiim ugu tahay in dhaqankaaga bal waxaan muxuu ka qabaa horumar kasta, dhinac kasta oo macnaha garanaysaye aad ka develop garaysid.
Waxaa fiican inuu dhaqankaagu related leeyahay. Mar kasta dhaqankaagu inaad kor inta aqoontaada kobcayso inaad dhaqankaaguna la kobco. Ma aha in haddaad wax barato inaad iswaaweynayso, inaad sheegada xirato, inaad macnaha garanaysaye. Dhaqankeennu qofka wax bartaa dhaqankeennuna wuu ka muuqdaa. Waxaa loo baahan yahay calaamadahan macnaha magaranaysaye lidharnimo ama ardaynimo ee innagu aynu ku baaqnano inuu inagaga daydaan ninka reer baadiyaha. Muxuu inagaga daydaa ninka reer baadiyaha? Markaynu inagu dee aynu si macnaha garanaysa dhaqankeena related la ah oo wixii aynu ku dabaqno, ninkan wuxuu dhihi karayaa ninkan ku dayo. Laakiin haddaynu wax cusub u keenno oo dhagaha ka qabsado uu la yaabo, macnaha garanaysaayey ninkii macnaha garanaysaa dhaqankeeni inuu baalmarsannahay baad arkaysa. Waxyaabaha haddeer dadka isku fahmi waayaan waxaa ka mid a dhaqanka baynu ka teganaa. Waxaynu caawa waxa Facebooka lagu soo qoro ama lagu soo qoro Twitterka ama YouTube-ka baynu isku dabaqanaa inaynu inagu sideeda u samayno.
Dhaqan marka laga hadlayo, waxaa muhiim isagu in isaga horta isaga bal aan qeexno waxa uu yahay dhaqanku. Dabcan hidii dhaqan waa isticmaalada er badanaaba dhaqan, laakiin waxaan ku oran karaa waa wax laga soo gaaray ay duul uu ka soo gaaray ummaddiisa marka ka horreysay. Taa wuxuu noqon karaa af, wuxuu noqon karaa qoraal, wuxuu noqon karaa sawiro, wuxuu noqon karaa lebis, wuxuu noqon karaa by anyhow. Kaalinta ardaydu ay ku yeelan karaan jaamacaduhu dabcan wuu iska cad yahay. Asxaabtii way ka hadleen, laakiin jaamacaduhu markii la eego dabcan waa higher education, laakiin ardaygu jaamacad intuusan soo gelin ayaa habboon inuu dhaqan kasta wuxuun ka yaqaan. Waayo markuu jaamacad heer jaamacad soo gaaro, inkastoo ay habboon tahay inuu bartaa ka baala galo inuu ilaaliyo, laakiin haddana wiirs badan baa wuxuu ka jiraa ama waxa u eg aada looga liitaa marka ardaydu ay soo marayaan barashada asaasiga ah ayaan dhaqanka wax badan ka soo baran. Ardaygu jaamacadda yimaadaan wixiisii buu hore ka sii wadanaya. Dabcan saameyn badan baa jirta oo ay ku yeelanayaan teknolojiyadda casriga maanta la marayo baa aad u dhaawacaya. Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya waxbarashada ruuxeedii. Markii qof wax baranayo ee uusan luuqadiisa wax ku baran, luuqad kale uu wax ku baranayo, taa wax badan baa ka lumaya wixii isagu uu lahaa. Waxaa kaloo iyana saameyn markaa ku sii leh dadka marka maamulka haya. For example, tusaale ahaan haddaan soo qaato, dowladda markaa dalka gacanta ku haysa ayaa main point ama muhiim door muhiim ka cayaari karta ilaalinta dhaqanka. Dhalintu waxbay raacaan, wixii marka u muuqda bay raacaan, laakiin waa inay helaan meel ay ku soo hirtaan. Haddii markaa ayan jirin, dhalintu waxay ku soo hiranayaan oo ah wax dhaqankii muujinayo ayagoo ay ka raacanayaan, dabcan way adagtahay inay ula imaadaan. Dhalintu waxaa lagu sheegaa dadka markaa qofku ku liiran yahay badanaa wuxuu raacaa markaa wax taagan, wax cusub buu markaa la jaan qaadaya. Marka haddii dhaqanka in badan uu dhaawacmo, dhalintu eed ma yeelanayaan, laakiin waxaa markaa eedda yeelanaya cidda markaa iyaga ka horreysay. Waayo micnaha ma samaynayso in intaa maalin meel isugu nimaano ah ka hadallo, laakiin waa inuu jiraa wax haraya markaas. Waayo kayd ma jiro. Waayo hadda Puntland madax lagu ilaaliyo afka ama dhaqanka hidaha ma jirto maanta. Haddii aad u baahatid ka heli maysid. Dabcan ciddii markaa bogaadiso iyadoo isku daydana, dabcan waa abaarteeda oo dee cidna mahad celin kama mudna, soo ma? Waayo waxaan ilaaliyo waajib bay naga saaran weeye. Dabcan hidaha iyo dhaqanka qofka hadduu isagu ilaashado, qiyamka qofka bay ku xiran tahay. Qofku hadduu isagu og yahay waxaan isagu leeyahay, hadduu ka luma in wax ka lumayo faa'iida ay ka halabaysa uu yahay, halkii erey ee limo oo Soomaaliya ama markii dhaqanaya lumo Soomaaliya uu yahay wax muhiim oo boos ka maqan uu yahay, hadduu dareemi karayo, waa muhiim inuu markaas u ilaashado. Waxaa kaloo muhiim in ardayga in lagu baraarujiyo in uu ardayga jaamacadda dhiganaya u labisan karo sidii awgiisa sagaalaad u soo labisan jiray, oo uusan ka faani karin hadduu maanta soo qaato garwaaxeedkii uu bannaanka shax ku cayaaro. Inkastoo ay aad moodid inay noqotay barnaamij goorta laga hadlayo ee dhalintu ay si uga faanayaan, laakiin waxyaalaha waxay la tahay ay ku ilaalin karaan weeye. Dabcan cid baa xil ka saarto, waqti geliso oo qabata sida jaamacadda BSU, dabcan waan ku ammaanayaa, laakiin haddana waa abaartooda inay qabtaan oo ilaaliyaan, door muhiim inay ka qaataan weeye. Anaguna insha Allah waan ka qaadan doonaa. Dabcan inahaas aan ku soo gabagabeeyo. Aad baa noo mahadsantihi insha Allah.
Goordhow waxaan siin doonaa dhinaca ka soo qaybgalayaasha oo ardada ah, guddoomiyaasha dhankoodan ka wareegi doonaa, iyagoo dabcan su'aala ka weydiin doona barnaamijka, wixii tala iyo tusaalahana soo gudbin doona oo dhaqanka ay u arkaan in lagu saxayo. Waxaan rabaa inaan idinkoo soo koobaya hal su'aalah idin siiyo intaanan u gudbin ardayda. Yaa xil ka saaran yahay in dhaqanka ay ilaaliyaan?
Aniga Maxamuud ahaan fikirkan qabaa oo ah ayaa xil ka saaran yahay.
Inuu dhaqanka ilaaliyo wuxuu xil ka saaran yahay qof kasta oo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya xil iyo waajibaad baa ka saaran inuu dhaqankiisa ilaaliyo oo dhowro. Ha loo kala awood badnaado, ha loo kala saameyn badnaado, laakiin qof kasta ka adu shakhsiyan haddaa kaaga ilaalisid, waxaa laga yaabaa qof kasta hadduu kiisa ilaaliyo oo si wax u cunayo ay noqdaan sidii Soomaalida wax u cuni jirtay, oo si u labisanayo ay noqdaan sidii Soomaalida u labisan jirtay, oo ciyaaraheennii iyo habdhaqankeenii iyo waxeennii iyo dhaqankeennii oo dhan uu noqdo kii Soomaali ay taqaanay oo la isku yaqaano aynu hiddaha u lahayn, wuxuu noqonayaa qof kasta inuu gaar u ilaaliyey.
Waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu dhaqanka ilaaliyo, waana waajib. Qofka hadduusan dhaqankiisa ilaashan, hadduu wuxuu ku yaalaa ma jirto. Shakhsiyan bay ka saaran tahay qofka, dowladdana way ka saaran tahay. Dowladda mas'uuliyadda ugu weyn yadaa leh.
Kar ahaan dee wixii looga maarmi maaya. Marka hore waxaan jeclaan lahaa dadku inay horta balbayska dadka in laga arko dhaqankii. Dowladduna markaa waxay ilaalin kartaa dhaqankii marka la arko dadki inay wixii leeyihiin dhaqankoodii ay ku dhaqmayaan, ay iyagii danaynayaan oo doonayaan. Marka waxaa dhici karta dowladdu inay iyaduna pressure kusii saarto, awood kusii saarto inay say u ilaalin lahayd. Horta waa in dadkii laga arko.
Qof kastoo horta muwaadina oo Soomaaliya waxaa ka saaran dhaqanka xil gooniya oo la rabo inuu ilaaliyo qof kasta. Xukuumaddaasi waa inay dhistaa goobihii dhaqanka lagu ilaalin lahaa, madxafkii hadday tahay, hadday ahaan lahayd tiyaataradii, inay dhiirigeliso abwaanada alifaya dhaqankii Soomaaliyeed kor u qaadaya, in la dhiirigeliyo dhallinyarada inay dhaqankooda ay soo bandhigaan.
Horta qof kasta oo muwaadin ah, markaan leeyahay muwaadin iyo wadani, dabcan waa laba qof, waa laba erey oo kala duwan. Qof kasta waa muwaadin laakiin wadani maaha. Waxaa xil ka saaran yahay qof kasta oo muwaadin ah isla markaana wadani ah inuu soo ilaaliyo. Waxaa meesha ka baxaya qof kastoo markaa isagoo aan wadani ahayn. Markaan leeyahay wadani, haddii la fahmi waayo, waa qof kasta oo jecel dhaqankiisa inuu ku dhegan inuu ilaaliyo, uu qiime iyo micno ugu fadhiyo, og hadduu ka lumo inuu wax qiime leh ka lumayo. Dabcan wax walbana aasaas base bay leeyihiin, meel ay ka bilowdaan bay leeyihiin. Ilaalinta marka xilka waa inuu ka soo bilowdaa xaafadda. Aabbuhu waa inuu horta uu ku dhiirigeliyaa inay carruurtu ilaaliyaan. Carruurta waa inuu ku baraa waxa uu yahay dhaqanku, si hadhowda ayagoo rabaysan oo lagu rabeeyey dhaqankooda ay kor ugu socdaan. Ayaa xil ka saaran guud ahaan inay ilaaliyaan dhaqanka Soomaaliya. Waa dhaqan waxa ka dhaqanka Soomaaliya, Puntland kaliya maaha. Waa inay markaa isu taagaan qof kasta oo ka danqanaya, lana dareensiiya qofkii markaa isagoo aan dareensanayn dhaqankan sida wargo'aya. Dabcan dowladdu qayb bay ka tahay goobaha waxbarashada. Muqararka waxaa lagu ilaalin karaa muqararada markaas wax lagu baranayo waa inuu jiraa wax ardaydu ay ka dheehan karayaan wixii ayagu ay lahaayeen.
Mar kale daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaadkan sida aan sheegay Garowe idinkaga imaanaya iyo hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe. Dhinaca guddoomiyaasha intaasi haddii aanu kaga soo laabto, iminkana waxaan u wareegayaa dhinaca ardayda jaamacadaha markaasi ka socda Puntland, khaasatan jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe, si ay fikirkooda iyo su-aalaha markaasi barnaamijka la xiriira halkan ay uga soo jeediyaan.
Marka xigta waxaan leeyahay nabadgelyo korkiina ha ahaato dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee ka socda goobaha waxbarashada heerka sare ee dhulka uduga. Dhaqan muxuu yahay? Waa iga ra'yi weeye. Dhaqan horta waxa weeye waa waxyaalaha soo jireenka ah ee ay bulsho leedahay oo ay isku raacday inay ku noolaadaan, bulshadaasoo ku wada nool goob. Intaa haddaan dhaqanka uga tago, halkan waxaa fadhida arday kala duwan, waxaana bulshada ka nahay qeybta dhalinyarada. Iyadana waa in la fahmaa waxa dhalinyaradu tahay. Dhalinyaro maxay tahay? Dhalinyaradu waxa weeye jiilka soo kacaya ee ay bulsha leedahay. Dhab ahaantii markii Soomaaliya aan ka hadalno, waa dadka ugu tirada badan, maadaama dadkii waaweynaa ay dhibaatooyin kala duwan ay aafeeyeen. Dadka ugu badan oo maanta jooga waxa weeye waa dhalinyaro weeye. Dharaan mataqaana aan ehel wahayn baan isticmaalay. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeye meesha keliya oo laga kor looga qaadi karo dhaqanka waxa weeye Goobaha waxbarashada waxaa nasiib darro ah in ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aysan qaadan waxbarashadooda intay ku guda jiraan wax dhaqanka ku saabsan.
Ma ahan wax hal dhinac laga eegi karo ama hal dhinac dadka saameeya. Waa hab ay dad isku meel, isku dhul, maxaan ku rahdaa, meel waxa la yihahdaa geographical area, some geographical area dad ku nool ay kul ay maxaan ku rahdaa ay leeyihiin weeye oo ku wada dhaqmaanin. Wuxuu yeelan karaa xeerar, wuxuu yeelan karaa waxyaalo iska qiimeeya laakiin xeer hayn. Waa badan yahay af iyo agab iyo maxaan ku rahdaa qiyam iyo suugaan, waxyaalo badan ba isugu jira. Runtii dhalinyarada saaxiibadii waa qeexay dhaqanka meesha laga cabiro dadka dhaqanka soo ahaanayo. Dadkan dhaqan horta ummad kasta wax kastoo aragt maanta waxa laga cabiraa, hadduu dhaqaalo yahay, hadduu horumar yahay, hadduu yahay maxaan ku waxyaalo kale, wax laga cabiraa mar kasta waxa laga cabiraa jiilka hoose.
Gudoomiyaasha jaamacadaha anigoon kala magacaabeyn, bahdatan saxaafadda oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, ka qaybgalayaasha jaamacadaha kala duwan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii waqti badan ma harin. Walaalahayga barnaamijka ka qayb qaadanaya waxaan ka codsanaya in iyaguna waqtiga ilaaliya, anoo nafteedana ka bilaabaya. Run ahaantii horta dhaqanka marka laga hadlayo, cidda ay mas'uuliyadda ka saaran tahay iyo sida lagu ilaalinayo wuxuu galayaa wax dheer. Wiilashan gudoomiyaha gudoomiyaal un baynoo yihiin, da'nayna kama weyna. Waxay la tahay dee xog inaga teena ka badanna ma ay hayaan. Marka ma ahan inaan ku riixino gudoomiyaashu maxaa dhaqan ka qaban kartaa, wayna dhalo maxaynu ka qaban karnaa. Run ahaantii labaan u kala saarayaa roolka dhaqanka lagu leeyahay oo laba jiil haddana ah. Waa jiilkii naga horreeyay oo annagana dhalay iyo kuwii ka horreeyey iyo haddeer jiilkeennaa nool. Waxaynu dareemaynaa dalkeennu mar walba marka horta laga hadlayo dhankasta nolosha Soomaaliyeed waa nolol baaba'san, waxaana baabi'iyey jiilkii naga horreeyey. Innaguna maynaa noqon jiil badbaadiyey, iyaga ayumu ku fiirsanaa fadhi kudiryadana oga sheekeynaa, aynu xaqiiqdeena ka wada hadalno. Dhaqan horta marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aasaaska u ah nolosha ummad kasta oo meel ku nool. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu la lumay ama la liicay sida ay u luntay nolosha kale ee Soomaaliyeed buu la mid yahay. Horta waa taas inaynu wada fahansannahay marka koobaad. Marka labaad oon dhaqanka ka hadlayno, khaladaadka dhaqanka ka jira oo igu horeysa luuqadda. Dhaqan walba horta luuqadiisa ama languageka uu ku hadlo baa waxay u tahay halku dhigga ama meesha laga maamulo. Taa waynaynu isla fahanaa. Waxaad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, luuqadda Soomaaliyeed maanta innaga oo Soomaaliya 20% kagama hadalno. Aniga hadda ku hadlaya, idinkuna ila mid baa tihiin. Waxaa kalifayna waxa weeyaan maalinkaan dhiganaynay dugsi hoose, dugsi dhexe, maxad, jaamacad, intaba waxaan ku dhiganaynay oo luuqaduhu ku baxayeen waxay ahaayeen English iyo xoogaa Carabiya soo raaca. Taas marka waa khaladka ay galeen jiilkii naga horreeyey oo ayna tahay waxya ay keentay dowlad la'aantii iyo burburka aynu ku dhalanay, dadkaasina ay sababeen. Waan eedayna dadkii naga horreeyey anigu. Marka labaad oo innaga hadda aynu joogno waxa weye inagu maxaynu qaban karnaa? Wixii dhacay way dhaceen. Jaamacadaha marka waa meesha ugu sarreysa oo maanta dhallinyarada macquulka ah ay joogaan. Gudoomiyaha jaamacadda ardadaas dadkii hoggaaminaya weeye. Fikir ahaan aniga waxay su'aal ma weydiinaya wiilashaas, laakiin comment waxaan qabaa arday bay matalaan, ardayday matalaan waa annaga. Innaga qof walba halkan fadhiya oo haddeer jaamacad matalaya ha bilaabo olole ah in dhaqanka la soo celiyo, asbuuc la qabto oo la wahidiya dhaqan dhaqan waxba uma tarayo. Bilaahi calaykum, arunta iskala hadalno. Aqal baa la dhisay, haye, waa aqal Soomaali baa waa ka tagtay. Sawiraha ku gasheen waa lasaga tegay, wax uu anfacaya male. Asbuuc dhaqanka maanta jira haddii la dhaho waa uun waqti lumis, laakiin si dhab ah gabadhii maanta hidahay dhaqanka xirnayd berri waxay qabtaa wax Ilaahay ogaya, suuqayna maraysaa, wiilkina waa sidoo kale. Marka inaynu dhahno dhaqan baan asbuuc ku xusaynaa wax macquul ah maaha, waxna uma tarayso. Aynu si dhaba ee dhaqanka uga qayb qaadano. Meesha ugu horeysa oo dhaqanka lagaga bilaabayo jaamacadka ha noqoto, dugsiyada sare oo kale ha ku noqoto. Sidaas baan anigu qabaana. Waa mahadsantihiin.
Ma rabo inaan ku dheeraado, maanta dhan baa laga hadlay dhaqanka iyo wuxuu yahay, waana guda ballaaran yahay. Waxay la tahay hadda waa isla fahansanna. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro dhaqanku inuu yahay identity. Ninka la Cabdiweli waan xiganayaayo, iskama ilaalin karna isticmaalka afka qalaad. Marka dhaqanku waxa weeye waa uu qofku lahaanshihiisa iyo ahaanshihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu cuni jiray iyo wuxuu xiran jiray, qaabku u noolaan jiray weye. Marka taas saasaan u gudbiya. Waxaan rabaa laba shay oo muhiim ah oo saameeyey dhaqanka inaan galo. Kow waxa weeye innaga dhaqankeena wuxuu ku salaysnaa miyiga. Miyiga hadduu ku salaysnaa, haddaad dareemaysaana dadkii Soomaaliyeed ama population Soomaaliyeed miyiga ku nooleed waxaa ku socda hoos u dhac weyn, oo waxaa dhacay wax la yidhaahdo dadkii inuu waddanka gudihiisa u kala hijroodo oo miyiga ka soo tago oo dalka soo galo. Waxaad dareemaysaan shay kasta wuxuu leeyahay il. Ishii dhaqanku haddii miyiga ahayd oo dadkiina uu gabaabsi yahay oo soo xaroonayo dadkii, waxaad dareemaysaan xagga waxba kaama jiraan. Waxaa soo raaca dadkeenu jiilka hadda annaga maaha, jiilka naga horreeya wuxuu u badan yahay dad miyiga ku dhashay, dhaqankiina way hayaan, magaalada bay ku nool yihiin. Iyagana waxaa weerar ba'an ku haya oo dhaqankoodii seejinaya, innagana diidaya inay si saxa noogu gudbiyaan Waxa weeye waa bulshooyinka kale caalamka, sababta adduunku maanta ma kala xirna. Adduunka waxa la yidhahdaa waa tuulo yaroo kooban. Waxaa jira erey muhiim oo la yidhahdo cultural diffusion, oo ah dhaqanka qofka reer galbeedka uu leeyahay ama Asia jooga ama Yurub jooga baa ku saameynaya, adoon raalli ka ahayn oo ogol baad iska qaadanaysaa isagoon ku khasbin oo ku imaan. Marka kaana waa muhiim. Mar haddii adiga ishaa dhaqankaaga ka imaanaya gabaabs ku socdo, dhinaca kalena weerarkaaga socdo, waa dareemi kadhaa khatarta uu dhaqankaaga geli karo. Waxaan ku xijinayaa laba shay. Horta dhalinyarada iyo dhalinyaradu shay kastoo dal ka mida muhiim bay u tahay, marka taas waxba ku noqnoqon mayo. Waxaan raacinaya dhaqanku laba qodob buu u baahan yahay. Kow, in lasoo nooleeyo. Nooleynta waxaa ka mid ah xusaskiisa. Hadda dhalinyarada guddoomiyaasha waxaa la weydiiyey yaa xil ka saaran yahay. Taas waxay la tahay waa su'aal iska cad, dadka oo dhan buu ka saaran yahay, laakiin haddii la yaa ka soo baxay, markaasaa gadaal loo wada fadhiisanaya. Meeshan waxaa yaala shay muhiim. Kow, dadku horumar buu doonaya, macnaha ma noqon doonto dhaqankeeni heerkeeni joognay qaabka u deganaan jirnay ma soconayso. Horey baa loo socdaa, qarniga 21aad baa la joogaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhaqankaagii iyo wixii aad lahaan jirnay inaad ka tegin. Waxaan raacinaya hal qodob san odayga raaliya. Waxa weeye qodobkaasu waxaana wax hadda yimid maaha dhaqanku inuu baaba'o. Qarnigii 20aad la soo dhaafay gudihiisa nin la Ismaaciil Mire wada taqaanaan baa wuxuu jiriyey gabay dheer oo uu kusoo koobi jiray daa'ima maxaa xigi adduun dabadii weeyaan. Waxaan ka xasuustaa dameeraha la subag siinayo iyo diiftan xamar qaayib, daa'ima maxaa xiga adduun dabadii weeyaan. Marka xilligaas baa waxaa la lahaa dhaqanka waa dhumaya. Maanta waa dareemi karna heerku joogo. Dadka laga sugayo inay badbaadiyaan ama wax ka qabtaan ama ilaaliyaan waa inaga. Iga raali noqda waqti ku dheeraaday.
Siciid Soone iyo saaxiibkay Aadan Surayste si gaar ayaa ugu mahadcelinaya Soomaali Journal iyo asxaabta kale TV-yada naga daawanaysa haddii Ilaahay qadaro. Su-aasha waxaan rabaa inaan su-aal ka jawaabo marka hore. Su-aasha nimanka dhalinyarta la weydiiyey oo ahayd yaa dhaqanka mas'uuliyadda ka saaran tahay. Dhaqanka horta mas'uuliyad waxay ka saaran tahay qof kasta oo Soomaali oo caadi ee madaxa timo kul ee halka fadhiya ama na daawana ama meel kasta jooga. Taasi waa caddahay. Si gaara waxay mas'uuliyad uga saaran tahay dowladda waddanka xakunta, tusaale ahaan dowladda Puntland oo kale ama dowladda Soomaaliya oo kale. Laba hab ayaa mas'uuliyad uga saaran tahay. Habka koowaad waxa weeye wasaaradda hidaha iyo dhaqanka, isgaarsiinta iyo boostada, in ay dadka aqoon-yahaninta, abwaanada, indhergaradka ay ku dhiirigeliso barnaamijyada maxaan ku dhahayay hidaha iyo dhaqanka, dadka loo sheego muhiimadda iyo yacni faa'iidada uu leeyahay dhaqanku. Mid kalena waa cambaaraynayaa ardayda qayb baa dahay, waxay dhahay asxaabta dhalinyarta aqoon-yahaninta meesha ka soo qayb galay. Waxaa muhiim ah inaan u labisano, u fekerno, u soconno yani sida odayaasheen awowayaasheeni sagaalaad ay u socon jireen. Yani odayaasheeni sagaalaad ee halan ka jiri jiray ama Garow ama Xamar ama Muqdisho ama meel kasta haatee, kolba sarmuud Xamar iyo Muqdisho is aaminsanayay. Yani waa dhirta ayay cuni jireen, garays hooyooyinkana garayska ayay qaadan jireen. Horumarka waa soo dhaweynaynaa, caqliguna ha shaqeeyo, horumarka aan la jaan qaadno, dhaqankeena isagaana ilaashano, luuqadda aan ka bilownaan leeyahay. Yani madaxdeenna, wasaaradaheenna, Dastuurka Puntland waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya waxay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya mid kasta ahaatee waa in lagu communicationku noqda, communication laga daaniyo, isgaarsiintu waa inay noqotaa, maxay noqotaa afka Soomaaliga.
Haddaan intaa kasoo gudbo, haddaan rabno inaan wax saxno, af Soomaaliga sidii horey loo xusay aad iyo aad bay muhiim u tahay in la saxo, aynu ku hadalno. Waxaa kaloo muhiima taariikhda yacni waddanku lahaan jiray inaanu yacni ma taqaannaa iyada lafteeda baranno taariikhda iyo dee haddaynaan baran dhaqanku wuxuu ahaan jiray lafteeda, intaynaan waxaa laga yaaba xoogaa midmadow inuu nooga jiro, kaliya laga yaaba inaan garanayno dee boqorkii iyo dhaclihii la xiran jiray aynu odayaasha adeeradeena ama odayaashan aynu ka maqlnay, laakiin wax kale aynaan hayn. Haddaynaan taas samayn, waxaan odhan karaa waxa yacni ma taqaannaa la sheegaya waa wax iska yar sidii asxaabtii hore xustay. Haddii aynaan inagu ka bilaabino dee wixii ku labisan oo ku shaqayn oo yacni ma taqaannaa hawshii farsamayna inagu, waxaan odhan karaa waxa aynu isu sheegna waa iska hadal iyo sheekadii Soomaaliduna way iska hadal badan tahayoo hadalla inta la isu sheeg sheego waa la isaga dhacaa.
Waxaa moodaa barnaamijkani inuu aad iyo aad muhiim ugu yahay ardayda jaamacadaha iyo intii aqoon-yahanaba iyo intii indheergarada oo aynu leenahay. Barnaamijkan waxaa moodaa barnaamij aada loola soo daahay dhaqanka. Kow horta inagu waa inaan iska soo bilownaa, inagoo ka bilaabayna jaamacadaha. Waa inaan ku macnaha aan inagu iska bilownaa, dowladdu ay inay bilowdaa, iskoolada in laga bilaabaa wax lagu barto dhaqanka. Waa in dhaqanka waxyaabihii uu ka koobnaa, sidii maxaa la dhahaa, weelashii oo kale, suugaantii oo kale, waa in la bartaa. Mideeda kale, dhaqanka in la dhaho waxaan u labisanaynaa sidii dhaqankii hore waa wax laga qurux badan yahay. Dhaqankii hore waalideenka waxay u labisan jireen odayaashu, halkaana way qaawaneed, halkaana mareer baa ugu xirnaa, gabdhuhuna madaxa qaawaneed. Taasna diin darray ahayd ee ma ahayn dhaqan in lagu dhaqankii aan ku dhegno. Taasoo kale wax laga tegi karo aan dhaqanka dee macnaba ku fadhiyin, ila waxay ahayd xilli diin darra jirtay.
Karo kale su'aal kale waxaan isu jeedin lahaa, su'aal waan weydiin lahaa: ma awoodaan jaamacadaha ka socotaaniin aad ka timaadeen inaad intaad soo tagtaan aad samaysataan urur isla markaasna noqonaya urur mataqaana lagu midaysan yahay oo badbaadinaya dhaqanka, gaar ahaan maqada ku nool oo kale, tusaale kale Puntland oo kale, inay noqoto urur lagu midaysan yahay oo kale?
Wax kaloo runtii muhiim ah in mataqaana muhiimadda ugu weyn oo la samayn karo waxa weeye in beska loo ma taqaannaa iskoolada kale laga sameeyo maado la yidhaahdo wadaniyadda iyo dhaqan kale, si dadka u bartaan, dadka iyaga wixii fahansan ka hadha waxa weeye ay ka horsoodaan kara. Aad mahadsantiin.
Siyaasadda ka barta Jaamacadda Bariga Afrika. Hadalkii oo dhan waa lasoo dhameeyey, wax badan oran maayo. Waxaan kusoo koobi lahaa tala soo jeedin. Hadalka waxaan kusoo kufinayaa arrin yar oo tala soo jeedin ah. Guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee Garowe ku yaala iyo ardayda halkan jooga ee gabdhaha iyo wiilashaba leh, waxaan ugu baaqi lahaa inay sameeyaan olole ballaaran oo ay dowladda iyo bulshada rayidka ah ee Puntlandba ay kaga dhaadhicinayaan in ololaha af Soomaaliga laga hirgeliyo xafiisyada dowladda. Arrintaas waxaan qabaa inay tahay arrinta keliya ee fududeyn karaysa in dhaqanka Soomaaliyeed eeaynu leenahay ee aynu doonayno inaynu dabaqno uu ka hana qaado, una hana qaado sida aynu doonayno, kana hana qaado xarumihii dowladda. Dowladda aynu leenahay hadda waa inay dhaqankii ma taqaannaa ilaalisaa. Waa inaynu kow iyadii aynu kula talinaa, guddiya samaynaa, meel walba ma taqaannaa ugu tagnaa dowladda laftarkeeda, xafiisyadeeda tagnaa, una sheegnaa in warqadaha ka soo baxaya xafiisyada dowladda ee lagu qoro af Soomaali. Hay'adaha xataa caalamiga ah ee Garowe jooga ee shaqooyinka loo raadsado iyo dowladda laftarkeeda iyo meel walba oo shaqo loo doonanayana, warqadaha waxaynu hadda u naqaano CV-ga ee afka qalaad lagu yiraahdo in lagu qoro af Soomaali, xafiis walbana la geeyo qof turjumaan ah oo hay'adaha laftarkoodu ay shaqo abuur ma taqaannaa u sameeyaan dadka luqadda Ingiliishka ama luqadaha Carabiga iyo Faransiiska yaqaana, si ay u turjumaan dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ee af Soomaaligooda wax ku qoranaya ee wax ku soo dalbanaya, shaqooyinka ay soo dalbanayaan af Soomaaliga ku qoran in mataqaana ay turjumaan u samaystaan. Waa inaynu af Soomaaliga xoojinaa, markaasaa dhaqanku xoog yeelanaya. Waana mahadsantihin.
Daawadayaal, intaas aynu kaga soo laabanno. Daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabanno fikradaha kala gedisan iyo su'aalaha ka soo qaybgalayaasha ardada u badan ay soo gudbiyeen. Iminkana waxaynu u wareegaynaa dhinaca guddoomiyaasha ee jaamacadaha ardayda oo halkan iyagu ku sugan, si markaasi fikradihii kala duwanaa ee ardaydu ay soo jeediyeen iyo gabagabadii barnaamijka maadaama aynu joogno ayna kusoo afmeeraan.
Ardada jaamacadda ee GTEC, waad dhegeysatay fikradii kala duwanaa ee ka soo qaybgalayaashii ardayda, guddoomiyaha qaybo ka mid aad u ahayd. Marka bal adigoo soo koobaya, muxuu yahay xalku? Dhaliisha la soo jeediyey oo ah dhaqankii guddoomiyaasha laftirkoodii iyo dhallinyaradii laftirkoodii inaysan ka faanayaan oo dhaqamo kale reer galbeed ay wataan, bal dhinacyadaas markaa eegtid iyo fariintaada ugu dambeysa soo koob hal daqiiqo.
Waa mahadsantahay Siciid. Haddii aan soo koobo xalka, anugu Maxamuud ahaan waxaan u arkaa inuu inaga gacanteena ku jiro ayna ka sugan cid kale. Dhaqankeenna inaan ilaalino waxaa waajib ka saaran yahay ardayda jaamacadaha. Waanu aan qayb ka mida guddoomiye ahay, qaybo kale aan dhigto. Haddii ardaydu ay iskaashato, haddii ay sameeyaan barnaamijyo ay dhaqanka ku dhiirigelinayaan iyagoo hoos tegaya wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo boostada iyo dowladdoodaba, waxaan aaminsanahay inay saameyn fara badan helayaan, inay iyagu awoodayaan inay dhaqanka kor u qaadaan. Dhalinyaradu hadday isku tiirsanaato, haddii ay iskaashato, waa meesha keliya ee dhaqanka toosi karta. Awood lahayn uu qof ku qabto ama cid kaga hortago dhaqanka dumisay, laakiin dowladdu waxaan u maleynayaa ama ay tahayba cidda koowaad ee dhaqanka kantaroolisa, cidda koowaad ee dhaqanka difaacas ilaalinaysa inay iyada tahay.
Dhaqanka dadka ilaalinaya asalkaa horta waa aabbayaasha hadda jooga oo dhaqanka wax ka soo gaaray. Inay dhaqanka ilaaliyaan waa laga maarmaan waaye. Dhaqankoo la ilaaliyaa ahmiyad weyn buu inoo leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhulkan la dhaho dhul udug, waxaan is leeyahay waa dhulka loogu ilaalinta badan yahay dhaqanka marka laga hadlayo. Dhaqanku kama soo hara afka. Afka haddii la ilaaliyo waxyaalaha kale waa la ilaalin karaa, laakiin haddeer sida ii muuqatay intii halkaa fadhiday waxay isticmaalayeen erayo luuqado annagu aan lahayn. Haddii luuqad markaa leeyahay dee afkii bay noqonaysaa. Afka ay isticmaalayeen wuxuu ahaa af kale, laiskamana ilaalin karo. Haddee jaamacadihii marka la joogo, iskuulaadka marka la joogo, waxa lagu qaadanaya waxa weeyaan waa af kalaa wax lagu qaataa. Marka waxaan leeyahay bal si loo sii ilaaliyo afka iyo dhaqankiiba in jaamacadaha lagu soo daro curriculumkooda waxyaalo dhaqanka ilaalinaya. Jaamacadaha kale dalka jira, GTEC iyo PSU, Boosaaso, Bariga Africa, waxaa arkaysaa badanaa marka dhaqanka laga hadlayo waxaa lagaaga sheekay taariikh baa lagu dhigaya Etoobiya iyo Zambia lagaaga sheekay. War Etoobiya iyo Zambia ma aha meel dhaqanka lagu ilaaliyo. Dhaqanka meesha laga hadlaya, dhaqanka lagu baraya dhaqanka Soomaaliga weeye, ha lagu baro dhaqanka Soomaaliga. Ahamiyadda u dambayso aan rabo inaan ka hadlo waxaan kusoo koobaya waxay tahay jaamacadaha dalka ku yaalla waxaan ka codsanaya dhaqanka ilaaliyaan, sida PSU oo kale Culture Week bay qabataa sanad walba barnaamij la dhaho.
Hayd ma awoodaan ururada jaamacadaha ka jira inaad samaysataan urur u khaasa dhaqanka?
Anigu markaan ka hadlo Siciid ahaan, jaamacadda Boosaaso University aan ka socdo, garaalaha jaamacadda Boosaaso anoo helaya baan waxaan oranaya university kusii daraya. Marka jaamacadda Boosaaso anoo ka socda kuna hadlaya afka ardayda jaamacadda, waxaan ku dadaalaynaa xoojinaynaana in aanu samaynano barnaamijyada mar walba lagaga hadlayo hidaha iyo dhaqanka, laguna xoojinayo dhisideeda, laguna xoojinayo kobcinteeda iyo horumarinta hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaana aad iyo aad ugu hanweynahay in aanu la kaashano jaamacadaheena kale, sida jaamacadda East Africa, sida jaamacadda BSU iyo GTEC intaba inaan la kaashano. Aad iyo aad baan ugu dadaalanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan u soo dhaweynayaa dhallinyarada ra'yigooda saliimka ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada inta ugu badan waxay xoogga saarayeen in dhaqanku aada muhiim u yahay. Dhaqanku waxaa la isla wada qiray in dhaqanku uu yahay qayb nolosheena ka mid a, qaybta ugu muhiimsan. Waxaan soo xasuustay beri baa waxaa la yidhi Hadraawi baa waxaa lagu yidhi, macallin Talyaaniga wax u dhigaya wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya waxay u egtahay lama deegaan u eka weeye." Ardaydii madaxay wada ruxday. Wuxuu yidhi Hadraawi marka macallin ka baxay, yuu macallinku muxuu inagu yidhi? Markaasay dheheen, dee wuxuu runtuu inoo sheegay, wuxuu waddankeenu waa lama deegaan, maxaanu haysanaa haatan? Gabay buu tiriyo, wuxuu ku yidhi: "Adiga aan cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn, nafta aan ku biimayn, Baariis adaan tegin ama boon ka sheekayn, barashada dalkaaga horta laga bogtayo baryo laysku hawlaa." Hadartii baa taagan dhallinyaradii Soomaaliyeed iyagoo aan dhaqankoodiisiba garanahan bay dhaqan qof kale kuula imaanayaan. FIFA bay ku dhahayaan, hebel hebel. Ba FIFA maxay tahay? Facebook inta ugu badan aad aragtaan, wax qofku markuu u bogo oo uu dhaho qofka waan taageeraya, FIFA buu ku dhahaya. Waxaa ku soo gebagabeeyey: "Dhulku baaxadsooniya bannaan miidhan weeyaan, ama waa bus iyo oon ninka buug ku haystow beentaada weeyaan. Soomaaliya lama deegaanu eke adeer waa maaha." Been buu u sheegay. Waa dadka hadda ku yidhahda Afrikaan baa tihiin. Afrikaankii war anuu Afrikaan baanu nahay, waxbaanu ikhtiraaci karana, dad baanu nahay ma dhahayaane, wallahi Afrikaan baanu nahay bay iska dhahayaan. Anigu waan ballan qaadaya horta guddoomiyaasha saaxiibaday, waxaan ka codsanaya, war horta xafiisyadiina warqadaha ka soo baxa inaad luuqadda Soomaaliga ku qortaan. Anigu waan ballan qaadaya inaan xafiiskayga jaamacad kasta kasoo warqad kasta ka soo baxda inay tahay af Soomaaliya ku qornaanayso. Waxaan codsanayaa, maadaama aynu nahay hogaamiyaashii ardayda, inaynu isku xidhnaano, aynu dowladda la tashanno, aynu dhahno afka Soomaaliga ha la xoojiyo.
Waan mahad celinayaa, waxay taabteen boontiyo muhiim oo culus. Waxaan oran karaa haddii intaas ay sheegeen la qabto oo intay afka ka sheegeen ficil loo bedelo, waxaan filayaa wax badan inay ay qabsoomi karayaan. Daba hadal lama saarno, in hadalka aan soo koobnaa muhiima. Waxaan wada qirsannahay dhammaanteen inuu dhaqanku yahay wax dabar go'i kara, haddana u eg inuu dabar go'i doono, waa sida ummaddu ay aaminsan yihiin. Laakiin anu taa ma aaminsan, dhaqanku ma dabar go'ayo, insha Allah wuuna jiri doonaa haddii aan ka dhabayno, ay naga go'an tahay wax afka aan karin hadduu uurka naga jiro. Dabcan waxyaalaha runtii aadka iyo aadka aan akhyaarta furuuda uga helo waxaa ka mid ah, qof kasta oo hadlayay hadalkiisa waxaa ka dheehan karaysaa qiiro inuu dareemayo, inuu u heelan yahay inuu maanta qayb ka qaato, inuu ilaaliyo. Dabcan Bariga Africa waa jaamacaddii kooda qabata bay ahayd, saad la socotaanba, hidaha dhaqanka qaybta Boosaaso. Dabcan waxyaalihii markaas laga dhaxlay ayaa runtii aad iyo aad wixii la ahaa in dadku ay ku baraarugeen in wixii la qaban karo, kabacdina dad badan ay wixii ay sii sameeyeen, uuna markaa noqon karo wax sida BSU ay wax micno samayn kara, hadhowdina dadku ay kusoo hiran karayaan. Dabcan jaamacadaha gudoomiyaashu awood bay leeyihiin inay isu taagaan, anna diyaar aan u ahay, si hore u sheegeen saxaabadii iga horreeyaba, inuu noqdo luqadda aan ku hadlaynay ama afkeennuba wax inagu aynu markaas noolayn karno ama aynu ilaalin karno, inagoo aan ka sugin dowlad, inagoo aan ka sugin cid kale. Waxaa runtii aad ula yaaba qofka hadduu doono inuu qabto, wuxuu u haysanayaa ama uu aaminsan yahay waxa bannaanka imanaya inay yimaadaan ayuu ay qaban doonaan. Waxyaalaha runtii aadka u xun ayay ka mid tahay oo aan sugayno. Waxaa moodaa dhalintu inay sugayaan in cid kale intay timaado ay waxaan ayagu ay gacanta ay ka qaban doonto. Dhaqanku maahan oo kaliya inaan intaan labisano aan meelaha maalin orodno, laakiin adiga waa inaad dareemi kara shakhsiyan waxaan waa inuu adiga kugu samaysan yahay. Doono su-aashii ahayd, ma samayn doontaan xubno ama guddi ilaaliya oo afka oo xubnaha jaamacadaha ka kooban? Waxaan odhan karaa dabcan anoo matalaya jaamacadaha, anoo ayaa maqlaya anaa afka ku hadli doono, waan samayn karnaa insha Allah, waana samayn doona, waana horta qodob muhiima weeye.
Ardaygii dabcan soo jeediya fikrad muhiim buu hayaa, waa nin dabcan wax badan oo ay ka dooganayaan oo fikrad saliima haya. Waa qodobkii lagu ilaalin karo haddii la sameeyo meel ay ku kulmayaan jaamacaduhu, qof aqoontii le wixii wax ka garanaya uu joogo, hadhowdiina lagu ilaaliyo uu noqdo. Dabcan waa qodob muhiima. Aan soo gabagabeyo insha Allah, waan ku dheeraaday. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan maanta aan kasoo barnaamijkan
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka guddoomiyaasha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala Puntland, khaasatan magaalada Garowe, waa ardayda guddoomiyaasha ka ah jaamacadahaasi. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee codsigii barnaamijka aad u ajiibteen iyo sida barnaamijka aad nogala qayb gasheen. Waxaan sidoo kale dabcan iyagana u mahad celinayaa ardada kala duwan ee jaamacadaha Puntland ka socda ee khaasatan Garowe, iyaguna barnaamijka nagala qayb galay, fikradahooda soo gudbiyey. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale isna u mahad celiyo kameramaanka barnaamijkan habeyntiisa iyo duubistiisa ka shaqeynayey, Aadan Surayste. Waa anigoo socodsoona ah oo idin leyntiina barnaamijkan mid lamida ku kulmayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada idinkuna barnaamijka.